Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Xulashada Daljir. Maalinimo Axad ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka bisha koowaad 2023. Qodobada barnaamijka Xulashada Daljir duurnimadan aad ku dhageysan doontaana waxaa ka mid ah maamulka gobolka Banaadir oo ka hadlay dab xalay ka kacay suuqa Bakaara ee magaalada Muqdisho. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo furay shir ay isugu yimaadeen waxgaradka gobolka Sool iyo guddi ka mid ahaa oo ka tacsiyadeeyey dadkii ku geeriyooday dhibaatooyinkii ka dhacay gobolkaasi. Xildhibaan ka mid a xildhibaanada Puntland ku matala dowladda Soomaaliya oo ka hadlay shaqaaqadii ka dhacday gobolka Sool. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo isaguna ka hadlay askar shalay dad shacaba ku leysay magaalada Muqdisho. Qodobada iyo qodobo kale oo uu ka mid yahay sicirka iyo suuqa ayaad ku dhageysan doontaan barnaamijka Xulashada Daljir. Waxaa kale oo aad ku dhageysan doontaan
Dalsankiyo wiriiruhu xilliguu kudii jiray, dambarsamuhu ku onkaday, darantuna ugbaa tahay oo ramadku dayrdha.
Istuudiyaha Daljira Boosaaso ayuu barnaamijku idinka imanayaa. Intaan ku guda jiro anoo degan ayaa idinla socodsiinaya. Waxaad nagala socotaan dhammaan efemyada ku baahsan dhul Udug, Galmudug, qaybo ka mid a Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan. Dhanka baraha bulshadana waxaad nagala socotaan Facebook Live, abka Daljir, webka Daljir, YouTube Stream Live. Cara idil oo dhan ayaad naga dhagaysanaysaan. U diyaar garooba mar kale barnaamijkii Xulashada Daljir. Hagaag, intaanaan u gudagelin sidaad qodobadaba aad kusoo maqasheen, intaasoo dhan waxaa kasoo hormaraya warkii xulashada. Deeqaladan oo stuudiya igula sugan ayaa soo jeedinaysa. Deeqo.
Mahadsanid, Faadumo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo wadatashiya kula qaatay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed. Waxa uuna ka dalbaday inay dardargeliyaan kaalinta ay ku leeyihiin nabadeynta, xaqiijinta Koonfur Galbeed ee heshiisyada. Madaxweynaha ayaa sheegay in odayaasha dhaqanka ay aas-aas u yihiin arrimaha dib u heshiisiinta, kaalin muhiimana ay ka qaateen samata bixinta dalka, balse haatan looga fadhiyo dhamaystirka dadaaladaasi iyo sidii ay u horseedi lahaayeen horumar iyo waxwada qaybsi. Dhankooda, odayaasha dhaqanka uu la kulmay madaxweynaha ayaa la wadaagay talooyin ku saabsan hanaanka dib u heshiisiinta, dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, xasiloonida iyo horumarka deegaanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo maalinkii lixaad ku sugan magaalada Baydhabo ayaa wadahadalo iyo wadatashiyo ku saabsan dardargelinta howlaha dib u heshiisiinta iyo nabadeynta oo saldhig u ah qorshaha socdaalkiisa Baydhabo. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Ciidamada xooga dalka, Daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka ayaa howlgal qorsheysan ay ka fuliyeen hawdka u dhexeeya degmada Xarar Dheere iyo deegaanka Caad, gaar ahaan aaga Bacadka Faarax Aadan iyo deegaanka. Ciidamada huwanta ayaa waxa ay halkaasi dagaal xoogan kula galeen, sida la sheegay, ururka Al-Shabaab, waxaana wasaaradda amniga Galmudug sheegtay in howlgalkaasi lagu soo qabtay maxaabiis wataa hubkii ay ku dagaalami lahaayeen, waxayna ciidamadu la wareegeen fadhiisimihii lagu dagaalamay, siday sheegeen. Ciidamada ayaa weli ku raad jooga xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ee la dagaalamay ciidamada huwanta, sida lagu yiri warka. Madaxweynaha Galmudug oo shir gudoominaya kulan ujeedkiisu ahaa dardargelinta howlaha lagu xoreynayo Galmudug ayaa ciidamada ku bogaadiyey kaalintooda ay ka qaadanayaan ammaanka. 100,000 oo qof ayaa la filayaa inay ka qayb qaataan mudaharaadyo ka dhacaya wadooyinka dalkaasi Israel, kaasoo lagaga soo horjeedo qorshaha dowladda ay ku dhimayso awoodda maxkamadda sare ee Israel. Hogaamiyayaasha mucaaradka iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi iyo siyaasiyiin kale ayaa la filayaa inay ka qayb qaataan mudaharaadkaasi.
Dadka kasoo horjeeda qorshaha dowladdu ay ku dhimayso awoodda maxkamadda sare waxa ay ku tilmaameen inay tahay mid wiiqaysa dimuqraadiyadda Israa'iil. Booliska Israel ayaa heegan la geliyey si ay uga hortagaan mudaharaadyada dowladda lagaga soo horjeedo oo la filayo inay ka dhacaan wadooyinka waaweyn ee dalkaasi. Taageerayaasha dowladda ay siyaasadeedu midigta tahay oo taageera isbeddelka la qorsheeyay in lagu sameeyo awoodda garsoorka ayaa iyaguna la filayaa isu soo baxa ay dowladda ku taageerayaan inay dhigaan. Guud ahaan waa iga intaa warkii oo qeybka barnaamijkii xulashada ah. Dib idinku celiya Faadmo iyo barnaamijka dhammaystiran.
Mahadsanid. Haatanna qadar adeega bulshada ah.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB, 50 senti waxay la mid tahay 1 GB, $1 waxay la mid tahay 2 GB, $2 waxay la mid tahay 4 GB, $3 waxay la mid tahay 6 GB, $5-na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB, 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB, $1 waxay la mid tahay 1 GB, $2 waxay la mid tahay 3 GB, $3 waxay la mid tahay 5 GB, $5-na waxay la mid tahay 12 GB.
Hagaag, anugudagale sida qodobadaba aad kusoo maqasheen, maamulka gobolka Banaadir oo uu horkacayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir ayaa waxay ka hadleen dab xalay ka kacay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Waa kuwa kan mas-uuliyiinta gobolka Banaadir oo ka hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa ka xunnahay musiibada halkan ka dhacday. Waxaana shacabka Soomaaliyeed ee ganacsatada ee caawa halkan hantidooda ee ku waayey ama qayb ka mida kuwada waayeyba, waxaan leenahay beddelka khayr qabo Ilaahay ha idin siiyo. Annaga haddaana maamulka gobolka Banaadir oo isku duuban, gaar ahaan degmooyinkii oo guddoomiye ku-xigeenadii gobolka ay horkacayaan, waxaa u taagannahay badbaadada nafta iyo maalka inta hartay. Waxaana Ilaahay mahadiisa in shacabkeena si wanaagsan ay noogala shaqeeyeen gurmadka ilaa ay haddeertaan inaysan wax xoga aanan, maxaa la yidhaahdaa, hanti la dhacay aysan jirin, maxaa la yidhahdaa, qof ay wax ku waxyeeloobay. Intaasna waxaa u taagannaha waxay ahayd dabkii damintiisa, hantida dadkoo la badbaadiyo, naftoodii oo la badbaadiyo, meesha khatar ay isku gelin. Waan u mahad celinayaa gurmadka degdega ee gobolka Banaadir oo isku duuban. Sidoo kale waan u mahad celinayaa shirkadaha sida gaarkaa loo leeyahay ee ayagana qeeladeena ku soo wada baxay ee dhammaantood u soo wada gurmanaya. Wiilasheena dhallinyarada ah ee mutadawiciinta ee maamulka gobolka Banaadir qaybtiisa gurmadka degdegana ee naftooda khatarta u geliyey, waxaan leenahay waddankiinaad naftiina u horeysaan. Welina hawshu waa inoo socotaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah markii hawshaan ay dhammaato inaan xogta wanaagsan oo saxada idin siin doono. Shacabkana 100% intana daawanaysa waxaa leenahay waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad gurmadka iyo dhaganuglaanshaha dowladdiina aad qayb uga noqoteen. Waana mahadsantihiin. Intii ku waxyeelowday oo hantidooda ku waayana bedel khayr qaba Allah idin siiyaan leenahay. Waa mahadsantihiin.
Suuqa Bakaare dabaca oo ka kacay qaybo ka mida, alxamdulilah, intiisii badneed waa lagu guulaystay. Welina hawsha waa noo socotaa, laakiin waxaa guul aan la soo koobi karin ah Bakaare dab waa ka kici jira. 17-ka degmo iyo gobolka Banaadir isuguma wada imaan jirin. Caawa waxaan Ilaahay ku mahadinaynaa, waxa inta taagan waa guddoomiyayaashii degmooyinka oo dhan, bulshadii oo dhan baa soo gurmatay, guddoomiyayaashii degmooyinka o dhan baa soo gurmaday, guddoomiye ku-xigeenadii gobolka o dhan baa soo gurmaday, dhammaantood oo dhan baa soo gurmaday, Soomaaliya o dhan baa caawa timida. Alxamdulilah, debkana intiisii badneed waa la demiyey. Welina hawsha waa noo socotaa, gurmadkuula waa noo socdaa, dadaalkuula waa noo socdaa. Qayb yaraa wax ka harayna u malaynaa insha Allahu tacala. Ayadana waxaan rajaynaynaa inta dhimanna ku guulaysana haddii Ilaahay idmo. Wallahi hadda lagama hadli karo khasaaraha. Waxaan ka hadli karnaa keliya inaan weli nafa ku go'in, laakiin hanti waa ku baaba'day. Intaasaan ka hadli karnaa, wax kale kama hadli karo. Lama tira koobi karo ilaa hadda, ilaa hadda lama tira koobi karo. Weli hawshaan ku dhex jirnaa, weli hawshaan ku dhex jirnaa. Insha Allahu tacaala markii oo hawshu inoo soo dhammaato ayaan wixii aan ka hadli karna markaas ka hadlaynaa haddii Ilaa raalli ka.
Kaanaan ku lahayn kaa oo dharka. Marka wuxuu galay intii wixii Ilaahay ugu talagalow maray, kama lagama qaadin. Xaafaddaan jooga 5 saac habeenimaa la isoo sheegay. Laynka shubka way bannaanay, dhowr iyo toban dukaan waa soo geedka. Safkan waxaa ku jiro dukaamo badan. Marka wax dhinacaasba wax xabo wax kaga laga qaaday ma jirto.
Suuqa waa ujeedaan, waa joogtaan, dhibaato weyn baa ka dhacday. Ilaa xal 4 saac ilaa hadda waan dhex taagannahay. Ummad muslimiin oo Soomaaliyeed ku hanti beeshay. Waad arkaysaan waxa gaaray iyo dhibka iyo burburka iyo khasaaraha. Marka Waa wax Ilaahay qadaray, wax hadda annaga wax ka qaban karna ma aha.
Waxaan meel ku ognahay male annaka, waxaan kuri masiibada Ilaahay ogay, waxaan annaka ognahay male. Alxamdulilah, shukru Ilaahay. Annagu waxaan wacyigeliska waxaa lagu yahay in Ilaahay ku mahadino oo ummaddana ay sabarto oo iimaanka Ilaahay nagu sugo. Alxamdulilah, shukri aan leenahay, wax kaloo sameyn male. Inta carwadan waa ganacsida wiil oo aniga eedu ah iskale, oo hadda xali wax waa laga dhacay, waxa yarna waa ka baxsanay oo hadda meelahaasaan geysanay. Hadda meel noogu maqan yihiin, anigana gaari gacana ku gaday. Inta gaari gacanka hataa waa laga baxbaxsaday, wax yarna waa loogu qaadan, meelahaas oo jiraa saankeeda.
Haa, wallaahi ganacsatada harqaanleyda ka mid aheen. Dabka wuxuu u socday si xawli ah, waa kuwaana hadda guryaheennii way gubteen, wax ka badbaadayna ma jiraan. Dabka ilaa iyo wuxuu qabsaday eeriyadaas ilaa iyo gadaal ilaa iyo dhinacaas, wax ka badbaaday malaha. Intaana dhan aa ujeedid guryihii siday ugu jireen, alaabta ku jirtay waa ku gubatay, wax ka badbaad.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa waxa uu furay shir ay isugu yimaadeen waxgaradka gobolka Sool. Qaar ka mid ah guddiga loo saaray shirkaasi ayaa ka tacsiyadeeyey dadkii ku geeriyooday shaqaaqadii ka dhacday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waa kuwa kan iyagoo arrinkaasi ka hadlaya.
Ma doonayno dhibaato inay ka dhacdo kale dhulkan. Ma doonayno inaannu dagaal haddeerto. Waxaannu ka rajaynaa inay nabadgelyo ay kaga baxaan. Ujeedka socdaalkayagan waad garanaysaan waxa uu yahay. Waxaannu u soconnaa waxa weeye in dhulkan maanta sidii Soomaaliya ay u burburtay, dee reer waliba dhulkiisii buu degey oo dib ugu soo noqday. Reerka Dhulbaante ee dhulkan deggani waxaa danahooda inay iyagu gacanta hadda ay ku qabsadaan baannu u soconnaa. Imika maamulkan gacanta ku haya dhulkan ee xoogga ku yimi in ay fahmaan waxa maanta shucuurta dadkani ay tahay ay arkeen inay dhabka tahay, inaanay u dulqaadanahaynin wixii hore u dhici jiray. Ma doonayno dhibaato inay ka dhacdo kale dhulkan. Ma doonayno inaannu dagaal haddeerto. Waxaannu ka rajaynaa inay nabadgelyo ay kaga baxaan dhulkan ay xoogga ku haystaan. Saasaannu ka rajaynaynaa. Haddii Alla idmana waa rajaynaynaa inay fahmaan wixii ka dambeeya ee taa. Adduunkani hadda cid isma xoogto, qaranna xoog laguma noqdo. Dad isdoonaya oo isjecel baa qaran sameeya. Waxaan rajaynaynaa inay fahmaan dagaalladii ay galeen markay SNM ahaayeen, ay la dagaalamayeen xukuumaddii ka horraysay intii burburka uusan dhicin. Danta waxay dareemeen wax ka xun baannu dareemaynaa: caburin, dilid, maxaanku idhaahdaaye, iyo annagoo maaragtay dee xoogna lagu haysto. Marka waxaan rajaynaya taa fahmaan. Ma doonayno nabad inaannu ku kala baxnaannu rajaynaynaa inay taa fahmaan, inaan maanta loo baahnayn dhiig daata oo Soomaaliyeed. Waynu ka daallay 40 sano ka badan inta dhiig daadanayey. Marka waxaan rajaynayaa inay ay gartaan ragga hadda hoggaamiya. Waannu isgaranaynaa, dagaalladii ka dhacay waannu ognaa dhulkan. Raggii baa jooga haddadaa, maxaanku idhahdaa, xafiisyada jooga. Dhiiggu wuxuu yahay xumaanta way og yihiin. Haddii lagu sii socdona waxa weeye dee dadku waxa weeyaan ninna caano nabaddu waxaan leeyahay colaadi uma listo. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, aad baan idinka mahadcelinayaa mar labaad soo dhoweyn.
Hagaag, haatanna Muqdisho. Xildhibaan Cabdi Qowdhan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee kasoo jeeda Puntland, gaar ahaana gobolka Sool, ayaa waxa uu ka hadlay shaqaaqadii ka dhacday gobolka Sool, waxaana uu sheegay in baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku jiraan mas-uuliyiin kasoo jeeda Somaliland, kuwaasi oo ka shaqeeya kala furfuritaanka qaranka Soomaaliya. Wariyaheena Cabdiraxmaan Waaberi ayuu u waramay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan rabaa inaan salaamo idaacadda iyo telefishinka Daljir iyo halwadanadeeda. Waxaan kaloo rabaa inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel kastay joogto, gaar ahaan deegaanada Puntland. Si gaara waxaan rabaa inaan u salaamo dadka mandaqadda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayndega oo aan ka soo jeedo, xildhibaan ahaan aan ka soo jeedo. Haddaan su-aasha aad weydiisay ka jawaabo, horta waxaan jeclahay inaan ka hormariyo arar yar oo ku saabsan maxay yihiin deegaanadaasi. Deegaanadaas waxa weeye deegaanadii halgankii Soomaaliya xorriyaddeeda lagu raadinayay laga oogay. Waa deegaanada Gobollada Waqooyi Bari oo Soomaaliya oo xilligii Ingiriiska ka hortegey, dagaalka la galay. Dhul ahaan waxay ku fadhiyaan ilaa iyo marka Soomaaliya la eego Buuhoodle iyo Ceegaag ilaa xadkaa dheer magaalada Ceerigaabo. Beelaha dega afar beelood ayaa wada dega. Laba beelood oo ka mid ah waa beelaha Harti ayay ka soo jeedaan iyo labada kaloo beelaha kalaa. Ilaa iyo Jiidali ilaa iyo xeebta beelaha intaa ka diga weeye. Xuduud ahaana dhinaca kale waxay xad la leeyihiin gobollada Mudug, Nugaal iyo Bari. Waa dadka xorriyadda caanka ku ahaa, waa dadka Soomaaliya midnimadeeda iyo xorriyaddeedaba salka u ah. 30kii sannadood intii dowladdii burburku ay dhacday, dadkaasi waxay qaateen oo ku taagan yihiin mowqifkoodii midnimada Soomaaliya. Maamulka halkaa ka jira oo gobollada Waqooyi Galbeed oo isagoo ku dhawaaqay inuu gaar yahay ayaa ay fikirka ku kala duwan yihiin. Ugu dambeyn 2007dii magaalada Laascaanood iyo deegaanada gobolka Sool qayb ka mida waxaa qabsaday, xoog ku qabsaday ciidamada maamulka Somaliland. Muddo dhowr iyo toban sannadood ayay haysteen. Muddada ay haysteen gobolka waxaa ka dhacay dhibaatooyin badan, tacadiyo badan, dilal qorshaysan, barakac intaba. Marar badan bay dadka deegaankaasi isku dayeen inay xaaladahan si degan ay u wajahaan, iyaga oo markii magaalada la qabsaday dadkii wax ku oolka ahaa oo isimadii deegaanka ka soo jeeda ay ugu horreeyeen kulli ay bannaanka uga baxeen oo ay ogolaansha kaga maqan yihiin, dad badan oo kalena ay sidaa uga barakaceen. Dadkii ku hadhay oo berimagedeeda ahaa ayaa waxaa si joogta ay ula kulmeen tacadiyada intaa leeg oo isdaba joogga. Waxaa dhacday in markii hore lagu odhan jiray dilalka waxaa geysta dad ka soo jeeda gobollada Koonfur Galbeed ka soo jeeda. Dadkaa waa ogtihiin, waa dad Soomaaliyeed, waa laga soo raray meeshii, laga soo barakiciyey iyagoo weliba aan diyaarsanayn. Haddana dilalkii halkii bay kasii socdeen. Waxaa lagu xejiyey idinkaa isdila, waxaa lagu xejiyey Shabaab baa ini dila. Markay dadkaas wixii u dulqaadan waayeen iyo awalba ciidamada khasabka ku dul joogay ee aanay rabin oo iyagu ay midnimada Soomaaliya ay dadkaasi rabaan deegaanadaa degeni, ayaa waxay dhacday hadda arrimihii ugu dambeeyey ay lagu dilay nin ka mida dadkii ugu dambeeyey berimagedeeda ahaa. Dadkaas waxay damceen inay cabirkooda ay muujiyaan iyo dareenkooda. Waa la xasuuqay, tacaddi xooggan oo xasuuq iyo dilal iyo ma garanaysaa iyo barakicin bale ayaa lagula dhaqmay. Dad shacabay ahaayeen, rasaas nool nool ayaa loo adeegsaday. Waxaa loo isticmaalay ciidamo xooggan oo kuwa militariga iyo ciidan RRU la yidhaahdo oo si gaara ay u tababareen dowladda Ingiriisku ay u tababartay oo dowladda Ingiriiska ay kaalmayso oo dadkaas deegaanada ay kula xisaabtami doonaan dowladda, iyagoo horena tacadiyo Ingiriisku xilligii gumaysiga ka geystay deegaanada ay u taagnaayeen. Taas marka waxay keentay in dadkii deegaanku ay ka kacaan, qaadan waayaan, isu yimaadaan, dareenkoodii iyo rabitaankoodii muujiyaan, waxkuoolkoodii oo dhan isugu yeedhaan. Meel kasta oo dadkaasi ay degi jireen oo dad Soomaaliyeeda oo midnimada raba oo intaas midnimada u taagnaa oo loo dilayey oo loo barakicinayey, waxa weeyaan hadda waxay go'aansadeen in ay ciidamadaas ka saaraan, waana soo saareen. Saas ayay hadda xaaladdaasi ay tahay. Ciidamadii magaalada gudaheeda ku jiray oo xasuuqyada geysanayey magaalada way ka baxeen, laakiin hareeraheeda oo dhan iyo magaalada hareeraheeda ayay joogaan. Dadka degaankuna waa ay u tashanayaan sidii ay u wajihi lahaan arrintaa. Arrintaas dilalka iyo xasuuqyada waxaa geystay maamulka meesha ka tirsan, labada nin oo madaxda ka oo Muuse Biixi iyo ayaa geystay. Dad badan oo Soomaaliyeed, weliba kuwa gobollada dega ay ka mid yihiin baa ka hadlay. Waxaa ka hadlay rag siyaasiyiina oo ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Ciro, nimanka xisbiyada Faysal Cali Waraabe. Waxaa ka hadlay Isimo iyo boqorro, Boqor Cismaan Buurmadow iyo dad badanoo wax ku oolah. Si gaara waxaan rabaa inaan halka uga xuso laba nin oo Boqor Cismaan Buurmadow iyo nin abwaana oo Hadraawi ay walaala yihiin, oo isaguna abwaan oo hore walan walayaado, oo labaduba si gaara uga hadlay uguna baaqay maamulkaas inuu ciidamadiisa kala baxo deegaanka. Waa dad deegaanka yaqaan, waa niman labada meeloodba ka soo jeeda, dadkan deegaankanna ka soo jeeda, dadka xaggaa kana ka soo jeeda, dhaqankana garanaya, oo runtii ah inamo ay qiima arrintaasi la leedahay, oo aan odhan karo waalidkood ayaa shaydaanka ka naaray.
Xildhibaane, aada u mahadsan tahay sida warbixinta guud nooga siisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidaan ka warqabno, inta badan madax dhaqameedkii gobolka waxay joogaan magaalada Laascaanood. Sidee u aragtaa in madax dhaqameedkii oo dhan halkaasi ay ku shiraan, iyadoo weli maamulka Somaliland ay ku sugiyiin meeshana awood ciidan ay ku leeyihiin, wax walbana laga filan karo?
Horta madax dhaqameedka waxaan halkan rabaa inaan salaan iyo mahadnaq uga diro Garaad Jaaca Garaad Ismaaciil Ducaale, oo ah madax dhaqameedkii qudhahaa ee markaa ku sugnaa gobolkaa, oo markii uu gobolkaas arrintaasi ka dhacday mowqifkii ku aadanaa ka qaatay, oo dadkii deegaanka guddi ka qabtay 33 oo isugu jira qaybaha bulshada, culimada, ganacsatada, nooc walba isugu jira, islamarkaana iyaga isaga iyo guddigaasiba ay ku baaqeen madax dhaqameedkii gobolka oo dham inay meeshaas soo galaan. Saasay ku soo galeen intoodii badnayd. Berrito Axada ayaa dhammaantood madax dhaqameedkii gobollada ka soo jeeday oo beelaha Dhulbahante iyo hadda iyo Fiqishini ay deegaankaasi halkaas ay ku shirsan yihiin, iyadoo gobollada bariga oo beelaha Hartiga dega oo Warsangeligana ay dhowaan ay iyaguna ay roolkooda midnimada Soomaaliya halkaa ka qaadan doonaan. Halkaa ayaa shirkaasi ka socdaa, berrituna si rasmiga u furmaya. Maamulka meesha jooga dadkan waa dadkii dhulka lahaa, iyagana mas-uulkaa, iyaga ayaa go'aamadooda iyo waxay ka soo saarayaan ay u taallaa. Waxaan rajaynayaa in go'aamo wax ku ool ah oo dadkan inta ka hadhay samata bixiya inay halkaa ka soo saaraan, waana u furmaya.
Shirka ballaaran ee beelaha SSC ee uga furmaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, maxay tahay natiijada laga filan karo iyo dalabkii dadka SSC ee ciidamada maamulka Somaliland looga saaray deegaanadaasi?
Natiijada laga filan karaa waxaa weeye in waxa ay rabaan ay u shaqeeyaan. Waxa ay rabaan ayaa dadkaa u shaqaynaya. Wax dambe oo dhakada lagaga keenay oo lagu khasbay oo aanay lahayn ma u shaqayn doonaan, ma shaqayn doonaan. Waxaa shaqayn doonaa waxa ay rabaan, waxa ay rabaan iyo natiijada ay rabaan oo iyagu ay halkaa ka soo go'aansadaan ayaana u shaqayn doonto lagana filaya. Waxaana laga filayaa dadkaas in ay gaadhsiiyaan maqaam ay midnimada Soomaaliya sidii ay awal u keeneen, haddana ugu dhimanayeen, ugu taagnaayeen, inay kaas ku hogaamiyaan ayaa laga filayaa. Ciidamada meelaha kale laga keenay dul joogana deg deg looga saaro deegaanada.
Shirkaas ballaaran haddii wax natiija uu kasoo bixi waayo, uu fashil kusoo dhammaado, eedeedii askale?
Ma kusoo dhammaanayo biidnillahi alkariim. Waxgaradka intaa loogo isu tegey ma kusoo dhammaanayo arrintooda, fashil ma kusoo dhammaanayso, way ka soo baxaysaa natiijada iyagoo rabaan bay ka soo baxaysaa.
Waa gartay. Isku dayo badan ayaa horey u jiray oo dadka deegaanku sameeyeen, sida in Khaatumo la dhisay 2012-kii iyo jabhaddii SSC oo kasii horeysay, kuwaasoo dhammaan ku dambeeyey Hargeysa. Maxaa laga baran karaa fashilaadii hore ee dhacay oo ay tahay in laga foojignaado?
Runtii arrimaha hore ee dhacay waayo aragnimo badan ayay dadka kan u geysteen, si weyn bay uga faa'iideen, lugooyo kasta ha ku dhacdo, laakiin maanta waa waayo arag. Waxaan rajaynayaa in aanay dariiqeedaa horena ayan mari doonin. Iyagu waxa ay rabaan oo jecel yihiin oo ay ugu horeyso inay difaacaan midnimada Soomaaliya.
Waa hagaag. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in baaritaan lagu wado askar ku eedeysan dilka laba ruux. Waa kan isagoo ka hadlaya.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo taliyaha qaybta guud oo garabkayga taagan, Shaqada uu qabtay iyo guud ahaan hay-adaha ammaanka oo booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta gobolka Banaadir, shaqadii ay qabteen, dhacdadii meeshaas ka dhacday, askartii loo qabtay oo hadda xiran oo baariso ay ku socoto, oo aan rajaynayno in laga heli doono marxuumkaas dhintay kuwii dhibka u geystay. Qofku haddii qof muwaadina oo shacab Soomaaliyeed ah dhibaato haddii loo geysto, ama ha ahaado ciidan ama mid kaloo ha noqdo burcada oo mooryaana ama ha noqdo mid shabaab ahe, qofka haddii dhib loo geysto muwaadinka, qofkii dhibka u geysta oo gardarrada dhibka ugu geystay waxba isma dhaamaan. Marka waxaan leeyahay ciidamada qalabka sida meel kastay joogaan, yaa lagu xadgudbin shacabka Soomaaliyeed, yaa lagu xadgudbin, yaa qoryaha loola soo bixin. Muwaadinka waxaa loogu talagalay inaad amnigiisa inaad waardiyeydiin, inaad badqabkiisa waardiyeydiin, inaad maalkiisa iyo hantidiisa iyo naftiisa aa waardiyeydiin. Marka mar kale waxaan rabaa inaan idiin sheego, ha laga dhaafo dhacdooyinka soo noqnoqday oo gobolka Banaadir maalin kasta ka dhacaya oo lagu beegsanayo dadka muwaadiniinta oo magaaladooda ka shaqaysanayo, waddooyinka maraya. Sidii hore maahan xaaladdu, waa la xisaabtami doonaa. Qof kasta oo shacabka u geysta dhib waa la soo qaban doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, qofkuu raba ha ahaado. Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir deganna, waa loo soo bandhigi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Markii maxkamadaha la geeyana waa loo soo bandhigi doonaa, marka hore lasoo qabtana waa loo soo bandhigi doonaa. Marka yaa lagu ciyaarin dadka shacabka. Qofku hadduu dhinto wax dhimasho ka dambeeya ma jiraan, aakhiruu aadaya. Marka ha lagu dadaalo qofka shacabka in la ilaaliyo naftiisa. Waxaan rabaa in aan shacabka laftirkiisa u soo jeediyo, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir degan, dhacdadii saaka halkan ka dhacda, iyada oo ciidamada ammaanku ay garab taagan yihiin oo ay daba socdaan, ayaan waxaan arkaynaa dad badan oo laamiga isugu soo baxay oo laamiga gubaya. Sax maahan inaad laamiga gubtiin. Laamigan waa hanti Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyada iskale, dadka Soomaaliyeedu ka dhexeeya, gaar ahaan dhallinyarada ama dadka wada bajaajta, gaadiidka bajaajka loo yaqaano. Sax maahan maalin kasta sidaad u dhaqantiin inaad u dhaqantiin. Marka horena ciidamada adinkaa maaragtay, waxaad mooddaa inta badan bajaajta dadka wada aad ayagaad mooddaa in meeshii loogu talagalay in ammaanka laga sugo ama goob maaragta meeshaas ku dhow inaad, waxaa la rabaa adinka laftirkiinna badqabkiinna iyo naftiinna aa ilaalidiin. Hadday wax dhacaanna meelaad iskugu imaahaydiin, laamiyadiiyaad gubaydiin, dadkiiyaad maaragta fawdo iyo rabsho aad u bilaabaydiin. Waxaan rabaa arrintaas looma dulqaadan doono, waa soo noqnoqon. Waxaan rabaa mar kasta dadka gaadiidkaas wata inaan ku celiyo, iska ilaaliya markay wax dhacaan. Hay-adaha ku shaqada leh iyo maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan waa loo istaagaya. Qof raalli ka ah in qof shacab Soomaaliyeeda in la dilo ama dhib in loo geystaa ma jirto. Waa la daba kacayaa, waa la raadinayaa, waa la soo qabanaya, waana la baaraya. Laakiin adinkana waxaa laynka rabaa inaadna gubin laamiyaasha, inaadna maaragta laamiyada xidhin, inaadna dadka Soomaaliyeed aadna fawdo iyo dhib aadna ku abuurin. Arrintaas ayadaa waa soo noqnoqotay, waa la inkaga digaya. Iska ilaaliya inaad maaragta arrintaas ay soo noqnoqoto. Bajaajiley keliya maahane, qof kasta oo magaaladan deggan fawdo lama ogola. Hay-adaha ammaanka u taagan, shaqadaas waa loo taagan yahay. Adinka inaad fawdo abuurtiin laynkama rabo. Qofkii asagoo fawdo abuuraya la soo qabto, asagaa ka jawaabaya. Yaa lagu ciyaarin hantida dadka, yaa lagu ciyaarin laamiyada ay shacabka Soomaaliyeed leeyihiin, yaa la abuurin qalqal iyo fawdo. Yayse inku soo dhex dhuuman kuwa maaragtay aan ka ilaalayna harya hameen inay shacabka Soomaaliyeed soo dhex galaan oo naftooda iyo maalkooda laga ilaalinayo, yayse inku soo dhex dhuuman. Mar kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay-adaha ammaanka dadaalka ay wadaan guud ahaan magaalada Muqdisho ay ka wadaan, ama ha noqdeen kuwa ciyaal weerada, ama ha noqdeen kuwa dadka teleefanada ka dhaca, ama ha noqdeen kuwa ciidanka laftirkooda oo shacabka Soomaaliyeed ku xadgudbayaane. Waxaan ka codsanayaa maxkamadahana, markaad maxkamadda saaraydiin dadka noocaasa oo laydiin keenayo oo shacabka Soomaaliyeed dembiga ka galaya, Soo bandhiga, adeegsada meediyaha si ummadda Soomaaliyeed ay u arkaan in la shaqo loo haayo oo ciidamada ammaanku shaqo u haayaan oo maamulka gobolku shaqo u haayo oo hay-aduhu ay u taagan yihiin har iyo hameen kii dhib geysta in maaragta la soo qabanayo. Marka hore laftirkoodana waa la soo bandhigaya. Waxaan maqlaayay maalmahan arrin maalmo dhoweed aad u sii yaraanayda oo ka suusha gobolka oo ciyaalkii maaragtay xaafadaha hameenkii midiyaha iyo la soo baxaya meelay ku soo noqnoqdeenaan maqlay. Waxaan uga digayaa inay is-ilaaliyaan. Waxay la mid yihiin dadkaas aan ka sheekaynayno, maxaa yeelay waxay wataan wax dadka lagu dilo ama dadkii dhacaya. Ka waantooba inaad maaragtay isu soo abaabushiin, inaad mar kale maaragtay aad xaafadaha qaarkood laynku arko, inaad ka waantowdiin. Aan rabaa. Waalidiintana mar kale aan uga digaya, waalidow, cunugaada markii la qabto asagoo dhib geysanaya, hadhow ha imaan adugu, cesho hadda marka hore xaafadahaada ku cesho, guryahaada ku cesho, yuusa dhibin dadka, yuusa magaalada maaragta fidno iyo dhib la soo dhexgeli. Ma dhaamo kuwa aan sheegayna, waxba ma dhaamo hadduu toorey iyo midi iyo basoolad asagoo wata uu dadka inta la soo dhex aado, dadka inuu isbaaraysto, inuu teleefanada ka qaado, inuu dilo uu ku talagalo. Ceshada hay-adaha ammaanku hariya hameenay u taagan yihiin. Waa arrintaas iyadaahu maaragta waxaa ka soo baxay go'aanno ayaa ka soo baxay, is-ilaaliya. Shacabkana waxaan rabaa ugu dambays inaan idhaahdo waa laydiin dadaalayaa, garabkiina la taagan yahay, maamul iyo hay-adaha ammaanka intuba garabkiinay taagan yihiin. Ma ogola in dhib laydin gaarsiiyo. Adinkana waxaa laynka rabaa inaad tuugada iyo khawaarijta iyo kuwa dadka fawdaynaya meelaha ay ku dhuumaalaysanayaan adinkuna hay-adaha ammaanka.
Waa hagaag. Haatanna xubinta sicirka iyo suuqa, Yaasiin Seeso ayaa soo jeedinaya.
Kusoo dhowaada dhegaystayaal iyo daawadayaal xubinta sicirka iyo suuqa oo idinkaga imanaysa magaalada Boosaaso. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Yaasiin Seese ah. Aynu ku bilownay kiishka bariiska ah magaalada Boosaaso waxaa la kala siisanayaa $26. Kiishka burka ah waxaa la kala siisanayaa $34. Kiishka sonkorta ah waxaa la kala siisanayaa $41 iyo 2 senti. Kartoonka baastada ah waxaa la kala siisanayaa $9 iyo 5 senti. Kartoonka saliidda ee Xayaat waxaa la kala siisanayaa $24. Kartoonka kalluunka ee Oomaar waxaa la kala siisanayaa $33. Kartoonka kalluunka ee dalka ee Xaabo waxaa la kala siisanayaa $31. Caagada saliidda waxaa la kala siisanayaa $5. Daasada caanaha waxaa la kala siisanayaa $16. Kartoonka caanaha ee Amis waxaa la kala siisanayaa $88. Kartoonka biyaha ee Hubaal waxaa la kala siisanayaa $4. Dhanka kale ee suuqa qudaarta ee magaalada Boosaaso haddaynu eegno, kiilooga baradhada waxaa la kala siisanayaa 8 senti. Kiilooga bashasha waxaa la kala siisanayaa 9 senti. Kiilooga yaanyada waxaa la kala siisanayaa $1. Xabadda mooska waxaa la kala siisanayaa 3 senti. Xabadda batiiqa waxaa la kala siisanayaa $1. Xabadda cambaha waxaa la kala siisanayaa 6 senti. Xabadda qaraha waxaa la kala siisanayaa $5. Dhanka kale ee suuqa seelada xoolaha ee magaalada Boosaaso haddaynu eegno, adhiga qaliinka ah heerka koowaad waxaa la kala siisanayaa 105. Heerka labaad waxaa la kala siisanayaa 75. Heerka saddexaad waxaa la kala siisanayaa $45. Dhanka kale ee suuqa seelada geela haddaynu eegno magaalada Boosaaso, geela qaliinka ah heerka koowaad waxaa la kala siisanayaa $950. Heerka labaad waxaa la kala siisanayaa $675. Heerka saddexaadna waxaa la kala siisanayaa 490. Dhanka kale ee suuqa shidaalka haddaynu eegno magaalada Boosaaso, tanaga baasiinka ah waxaa la kala siisanayaa $16. Tanaga naafadadana waxaa la kala siisanayaa $17. Waa naga intaa dhegaystayaal xubintii sicirka iyo suuqa oo aad ka dhegaysanayseen Raadiyo Daljir. Waxaan idinla socodsiinayey anigoo ah Yaasiin Axmed Warsame, Yaasiin Sayso, Raadiyo Daljir, magaalada Boosaaso.
Waa hagaag. Xulashadana intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Anoo degan ayaa idinla socodsiinayay, Yaasiin Seeso ayaa soo saaray barnaamijkan. Mid lamida intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Dalsankiyo wiriiruhu xilligu.
Sidoodii aan ku daawado qalbigaygu tiirsada. Qiimada sidoodii markii aan ku daawado qalbigaygu tiirsada. Dadnaadowgu qurux badani jeegaanta roobkiyo adadoogna kawdigo. Dadnaadowgu qurux badani jeegaanta roobkiyo adadoogna kawdigo. Dumarna waa.